بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka ah meelay joogtaba Ilaahay nasri iyo gargaar iyo naxariis baynu weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto oo soo dhaqsalaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kulla casiir, aamiin. Galabta xilqadana waa dheer tahay, raalliga ahaada. Xadhka aan la garaaci jirin baan galabta garaacaya, dadku raalliga ahaada. Guud ahaan message baan dirayaa, waxaan u dirayaa golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo. Bikulli ixtiraam, anigoo idin ixtiraamaya dhammaantiin, odayaalow, wax badan baa masiirka ummadda muddo dheer laydinka saaray. Marka Dhulbahanta wada hadlayana halka uu gaadhay, miiqaamka uu gaadhay Dhulbahanta isimow, wax badan baa laydinka saaray. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkan yahaan anna waaba cusubnahay oo haddaanuba koynay. Haddaadan adigu dembi gelina, ama adeerkaabaa galay ama aabbahaabaa ummaddan ka galay. Marka waxaa la yidhaahdo duruufta dadkani ay soo mareen ee adkayd, cumaamadaha iyo koofiyadaha Dhulbahantow, Dhulbahantaan la hadlayaa, golaha dhaqanka, wax badan badan baa ummaddu idinka saaraysay, horraysiya dambaysaba, mid dhintaiyo mid noolba. Wixii dhintay Allah naxariisto. Hadda waxaan leenahay horta Ilaahay uga cabsado ummaddan idintala saaratay ee aad go'aankeeda iyo guddoonkeeda gacanta ku haysaan. Horta Ilaahay idin abuurtay uga cabsada marka ugu horraysa, oo lafihiinna uga cabsada, oo aakhiro nin walowba god baad keligaa gelaysaa iyadoona cidina kula socon. Waxaan leenahay horta taas odayaalow ku baraaruga, in maalin dambayso ku baraaruga. Waa guud ahaan taasi dhammaantiin. Waxaan u soo noqonayaa June 23, odayaashii sadcaalay last month, odayaashii sadcaalay. Horta mahmaha baan ku furfuranaya, mahmahdaas waan ka qisoon doonaa. Waxaa jiray barnaamij ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho oo la odhan jiray Murtida Maanta. Intiini markaa caqli lahayd, waxaa soo jeedin jiray Yuusuf Sheekh Cali Samatar. Maalinba mahmaha buu soo qaadan jiray. Dabeedna wakhtigii aynu Sofiyeetka iyo Kuubaanka islaynay, aynu waddan ka saaray, madaxweynihii Soomaaliya markaa jiray, Allah naxariisto, ninkii la odhan jiray Ina Siyaad Barre, wuxuu u sadcaalay Maraykan. Maraykanna waxba kama uu soo helin. Dabeedna galabtii dambe shantuu soo geli jirtay, warka ka hor buu soo geli jirayo, buu soo qaatay maahmahda "Harga madhan sidee hawli kama tegin habarow dheer." Horta barnaamijka galabtaasaa u dambayso la sii daayo, galabtaasaa la xidhay. Isimadii Xamar aaday June 23 ow, wixii aad ku soo celiseen dadkiinni iyo dalkiinni wakhtigii ugu adkaa ay marayeen, waxba ka dabategeedu male, laakiin waad garanaysaa, you know it, si fiican baad u garanaysaa messagekii aad Xamar ka soo qaadeen ee aad Laascaanood keenteen iyadoo dhiigu da'ayo, waad garanaysaa. Rag adag oo 33 ahaa oo cajiib ah oo aan isleeyahay dibba u soo mari maayaan dadka ayaa talada markaa gacanta ku hayay. Wixii aad kala mudateenna waa garanaynaa, warkeeda waa haynaa. Maanta shalay galab odayaal golaha dhaqan ka mid ah baa maqnaa, meelo laga casumay, invitationay ku tageen, Xamar bay ku soo hakadeen. Shalay saxaa kelmad yar oo kooban bay yidhahdeen. Marka body languagekiina la eego, odayaalo, body languagekiina marka la eego iyo qaabkii aad moodkiinu ahaa oo lala akhriyo Kelmaddii koobnayda Garaad Cabdisalaan yidhi waxay muujinaysaa, wax kastaba ha noqoto, inkasta ha la ekaato, wixii aad Xamar u tagteen ama ugu hakateen inaydan ku soo guulaysan. Marka waa wax caadi ah ninka raggii inuu isku dayo wax, waa wax caadi mubax. Ninka raggii inuu wax isku dayo waa mubax, waa wixii Ilaahay u abuuray oo talada adduunka ugu dhiibay. Inuu ninku wax isku dayo ceeb maaha, eedna maaha. Laakiin resultiga kuu soo baxa marka aad akhrido waxaa geesinimo ah oo nin rageednimo ah marka uu kuu soo noqdo juhdigii aad bixisay iyo dadaalkii aad bixisay, marka uu kuu soo baxo resultigu inaad ku dhiiran karto saad shalay isugu dayday, inaad ugu dhiiran karto resultigaaga intaad akhridaataado, okay, waaryaara, waxbaan isku dayey, wixii aan isku dayay sidii aan moodayey maxsuulkii usoo bixi waa hayaa, wayna kan aan tashan. Kelmadda sorry nin adag oo laba xiniyooda baa yidhahda. Waxaan odayaasha ku waaninaya, waxaan kula dardaarmaya in aad kii wax idinka tirsaday, hadduu ism yahay iyo hadduu shacabkiina yahay, inaad shacabkiina iyo dadkiina u warantaan. Kii wax idinka tirsaday inaad apologize siisaan, inaad ummaddii isu soo rartaan, inaad ummaddii isku soo celisaan, taladiinna midka ahayd inaad soo ceshataan ummaddiinna. Waxay Carabtu tidhaahdaa, ninka sahamiyaha ahi dadkiisa been uma sheego. Waad u sahan tagteen ummaddan, wixii aad sahankiinni kala soo kulanteen inaad ummaddiinna u sheegtaan si ummaddu ay gacmaha isu qabsato oo u tartarto. Shalay idinkoon waxba hayn oo madfacin dulsaana inaad tashateen, waadna ku guulaysateen, taaba ku wadar qaata. Waxaan odayaashayda kula dardaarmayaa oo kula talinayaa, u warrama dadkiina, dadkiinni kulmiya. Waa wax caadi ah adduunkao dhan, xataa diinteenna. Ilaahay ina abuurtay ee Raxmaanka ahaa baa intuu aayado Qur'aana soo dejiyey dabadna nasakhay markay ku adkaadeen muslimiinta, dadka mu'miniinta ah markay ku adkaadeen baa qaar la nasakhay, qaarna lafdigoodii baa jooga, macnahoodii baa la nasakhay, qaarna waaba la guuriyey. Maxay macnoo leedahay wax bini aadmi? Maantana go'aan baad gaari kartaa, birina go'aan baad gaari kartaa. Go'aanka aada iska leh, go'aankaaga adigaa iska leh. Shalay adaa go'aan gaadhay. Haddii go'aankii aad gaadhay iyo go'aankaad qaadatay iyo talada aad gashay iyo maxsuulkii isu kaa lahaan waayeen, inaad reset samayso oo sida baarlamaanada adduunka, hadday baarlamaanka adduunku sharci fuliyaan, ansixiyaan oo uu dadka ku adkaado, reset baa la sameeyaa, baarlamaanka dib loo fariisiya, dabeedna amendment baa lagu sameeyaa. Waxaan odayaasha kula talinayaa, Ilaahay waa idin nabad keenay, alxamdulilah. Wakhti adagna waa lagu jiraa. Dadkana u duceeyo, ducadiinna Allah u aqbalo, ummaddiinniina shiriya, waxaad soo aragteen iyo waxaad la soo kulanteen uga warrama, reset sameeya, dib u tashada. Balaad hadalkaa u fiirsada. Hadhow waa mid igu soo qaylin doonaa, odhan doonaa, hadhow waa mid igu soo qaylin doonaa, marse odhan doonaa, haa, cid baad maagtay. Ma maagina, dan baan hadlayaa, waan dan hadlayaa, waan dan hadlayaa. Odayaalow, idinka isha ugu jiray reerka, wixii aad la soo kulanteen dadkiina uga warrama. Ceebna ma aha ninka raggi intuu wax isku dayo, wixii uu isku dayay haddii siduu doonayay ay noqon weydo, inuu dadkiisa ku soo celiyo yahay, war wixii aan isku dayay saasaan uga jeeday, saasaan doonaya inay ii soo baxdo, laakiin sidii ma ay noqone, hayaha aan tashanno. War intaasaa caafimaad ku jira, intaas qura ayaa caafimaad ku jira. Raganimadu waa, wuxuu yidhi aabe, wiil la xaman jiray baa wuxuu yidhi, aabe, ma arkaysay sidaan shalay u dagaalamay? Wuxuu yidhi aabe, intaas geesinimadu intaas uga sii dhawaato. Go'aankaad shalay qaadateen ee iskudayga ahaa kiisiiba maanta la idinka fadhiyaa. Waa aragti anigu soo degiddiinnii iyo khudbaddii koobnayd baan intaa ka akhriyay. Hal dardaarana, Cabdi Casayr markuu u jawaabayay ninkii la odhan jiray Marooryoodi, wuxuu ku yidhi, haddaad mooday inaad dooxan tahay, duubi baa jabayee isna kabay mar lagu duubo baa kuu dawaa'idahe. Dadku badiba waa ladan yahay, iga sii diidina dalab caanaheed uu keen daafica karin. Dhibaata ma jirto, rag wax waa isku dayaa, dur iyo daabac labadaba way u dhacdaa, hadba kay u dhacdaa la qaataa. Haddii expectationkiinni iyo wixii aad filayseen waxaan hayn aad Xamar kala soo kulanteen, Reset sameeya marka, ummaddii dib u kulmiya, ummadiinii dib u kulmiya, u warrama, dabeedna go'aan wada qaata. Haddaad wanaag ka keenteenna oo sidaad u tala gashay ay noqotayna, usoo bandhiga. War waa laayey, war salaamu calaykum, intaa odayaasha layga gaadhsiiyey, war salaamu calaykum.